Assalamu alaikum. Magacayga waxaa waaye Isa. My name is Isa. Pleasure to meet you guys. And thank you guys again for inviting us to your community. Today I'm going to be talking about healthy eating in Ramadan and how it affects the brain. So mashruuca maanta rabno inaan sameyno maxaa waaye inaan ka hadalno caafimaadka oo cuntada caafimaadka leh saa u cuni lahayd iyo saameysta ku leedahay maskaxda. Alright. So bishan oo soo socota Ramadaan maxaa waaye bil oo barakeysan oo dadka inta ugu badan adduunka ay maxaa la lahaa soomayaan inta muslimiinta. Waa bil oo self discipline oo qofka isxaakiminayo. Waa bil oo ugu talagalnay inay maxaa la lahaa reflection iyo inaa wixii laga safkaro qofka sameyn lahaa 11-ka bilo soo socoto. Waa bil oo anaga wax badan bixino, fadiila jaariya ha noqoto ama ha noqoto dhinac kale oo charity. Also maxaa waaya bil oo Ilaahay noogu talagalana inaan anaga naftirkeenana korkii una siiyey amaanada inaan take care gareyno. Maaha bes dadka kalena caawino, laakiin korkeena naftirkiisana inaan sii caawino. So first question maxaa waaye, what happens to the brain when we fast? So marka anaga aan soomno, maxaa maskaxda ku dhacdo? Midka ugu koowaad maxaa waaye, waxaan soomaynaa ka bilaabo subaxii ilaa habeenkii. That means many hours aa jirto oo badan oo soonkaas oo cunto la'aan ama biyo la'aan aan cabayno. Blood sugarkaaga wuu dhacayaa, right? Because waxay badan cuni jirtay ma cuneen, so stable uu noqonay. Also korka muxuu bingareynayaa? Butacan ugu jirta korkeena uu sii isticmaalayaa si u gubo. Then maxaa dhacayso? Maskaxdii wixii u badnaa uu isticmaali jiray, energy isticmaali jiray, si kale inuu hadda u isticmaalo. It has to adapt to become more efficient. Markaa la sameeyey research ama cilmi baaris ku xisaabsan isbitaalka oo Harvard la dhaho ku yaalo maxaa la Boston, waxyaasha sheegeen maxaa waaye, qofka markuu uu fast gareeyo, si fiican u fast gareeyo, maskaxdiisii si fiican u shaqeynayso, xasuuska kaas ahaan focusku focus gareyn lahaana si fiican u improve gareynaa. And then also Ilaahay muxuu sameeyey maskaxdeena si uu dib kabeen oo isu dhiso haddana oo maskaxdii meeshuu ka daalay uu maxaa la sii dhiso. Ayaamaha ugu horeysa Ramadaan waa ayaamaha oo aad dareemaysid xanuunka fara badan iyo oo tabcag fara badan, laakiin ruuxeena Ilaah u sameeyey, ruuxaas waa wax maxaa la lahaa qofka sii adkeynayso, insha Allah. So what are the mistakes oo khaldayaasha oo Ramadaan la sameeyo? Dadkii markay maanta oo dhan ay fast gareynayeen oo soomayeen, cuntadooda ugu koowaad ay cunaan maxaa waaye? Cunto oo loo shiilay, mathalan sambusa, right? So we like to eat a lot of sambusa, right, and desserts. But mushkiladda maxaa waaye, sambuuskaas aad cunaysid iyo maxaa la burkaas ama mandaazi loo garanayo, maxaa waaye cunto oo lasoo shiilay, maaha cunto oo nafaqa fara badan ku jirto. Naftirkiisa kaas muxuu keenayaa saameyn oo dhiba maskaxda dhinaciisa iyo caafimaadkaaga dhinaciisa. Macmacaan badanaa cunayna, xalwo ha noqoto maxaa la lahaa wax kale oo sokor ku jirto, cabitaankan oo sokorta badan ku jirto. And then khatarka ugu weyn maxaa waaye, cunto oo lagu talagalay yar ma cunaysa, cunto fara badan aa cunaysa adig kaa maxaa la kaa fara badan. So we shouldn't be eating very large portions. Qofka maxaa dareemi karto inuu waxaan oo dhan uu sameynayo inay tahay wax oo faa'iidi kartid, laakiin aan runtaas ku sheegno. Number one, maxaa arkaysaa? Qof oo energygiisa oo dhan dhacay, so your energy crashes. Number two, maxaa la dhaho brain fog, so maskaxdii si clear u noqonaysay maxaa la lahaa muu fikiraysaa. And then maxaa dareemaysaa? Hurdo hurdo before we even start taraawiix. So maxaa arkaysaa dad badan oo intay soo cuneen maanta oo dhan, habeenkii oo dhan soo cunayeen, taraawiix markay imaadaan hurdaa lagu jiraa. Meeshan maxaa loo imaaday? Cibaadana la cibaadaysto. And marmar maxaa jirta dad oo cudurro kale leh, mathalan inay noqdaan nervous iyo maxaa la lahaa irritable, inay ayaga o dhan isgalgalaan. Mushkilooyinka maxaa keenaysa waxaas oo dhan waa sokorta fara badan aan cunayno. Sokorta hal mar maanta oo dhan waan soomaynay, hal mar sokorta cirka hadday tagto, qofkii muxuu noqonayaa? Energygiisa badnaanayso aan kabacdin uu crash gareynaya, energygiisa dhicayso. Midka saddexaad maxaa waaye, how do we eat for brain energy? Sidee cunnaa oo saa maskaxdeena maxaa la dhahaa nafaqo fiican u siino? Suxuurka subaxa cunno maaha suxuur bas inaan iska cuno, laakiin maxaa waaye batroolkii oo u baahnaa maskaxda inuu ku shaqeeyo. Maxay kuu caawinaysaa inuu qofka focuskiisa fiicnaado, Also inuu xamaasadii waxbana gelin, uu asaga dareemo comfortable ama calm. Cuntooyinka aan dhihi lahayn inaa cuntida waxaa ku habboon wax la dhaho whole grains. Whole grainska maxaa waaye cuntooyinka oo beerta. Also maxaa kaloo loo baahan yahay inuu qofka cuno beedka ama ukunta. Maxaa ku jirta nafaqo fara badan oo ha noqoto dhinaca protein ama ha noqoto dhinaca kale oo loo baahan yahay hydrateyaasha, carbohydrateski waxay noqoto, yogurtka iyo digirta. Looska inaan farabadno, inaan cunto looska wax la dhaho dhan inaan cunno ama olive oil. Sababta maxaa waaye, maxay sameeyaan olive oilka iyo looska? Maxay ku siinayaan fatka u baahan tahay korka inuu ku noolaado. Maaha fat oo maxaa la lahaa xunba, fat fiican waaye. And lastly, biyo badan inaan cabno. Hadduu qofka leeyahay mushkilo oo dhinaca kilida oo kidney disease haysto, maxaa dhihi lahaa biyaha farabadsanin, ama cudurka hadduu dhakhtarkiisa dhahay biyaha yaree, cabitaanka yaree, ha badinin badan. Inta kale dadka maxaa dhihi lahaa sii badiyaan intaas, insha Allah. Maxaa waaye waxa oo recommendationka in ku xisaabsan oo subaxay ku suxuurin lahaydeen? Maxaa dhihi lahaa maraq haddaa la cunaa la cabi lahaa ama ansalaato. Dadkeena ansalaato ma cunaan, waa ogahay, hilib iyo bariis iyo baasta cunaa, laakiin isku daya inaa farbadsatiin ansalaatada ama waxa khudaarta oo ku xisaabsan oo dhan. Nabigeena sal alayhi wasalam hadaa la fiiriyo, inta hilib uu cuni jiray isbuuci waa la tirin karaa. Intuu badan muxuu cuni jiray waxa khudaarta ama timir ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ba hilibkiisu wuu yaraa. Anaga Maraykanaa joognaa, systemka xagga maxaa waaye hilib fara badan aan cunno, kaasna mushkilo weyn waaye naftirkiisa caafimaad oo u saameynayso. Maxaa kaloo fiican inaan iska dayno cuntada fara badan aan cunayno, wax oo korkeena oo plate yar oo caadiya inaan cunno, laakiin wax xadgudba oo halkaas saxan ka badan adhow maxay u imaan kartaa dhib inuu korka gaarsiiyo. Now Ramadaan maxaa waaye? Hal bil Ramadaan waxaa sameynana, ama cibaado ha noqoto ama ha noqoto ficilkaan qaadno, waa waxa Ilaahay nagu horteelgalay inaan sameyno 11-ka bilood soo socoto ilaa Ramadaan kale Ilaahna gaarsiiyo. So kan kamida cuntada aan cunayno waa kamidaas inaan anaga ka fikirno, actionkaa qaadano, sidee u prolong gareyn karnaa, sustainability uga dhigi karnaa, saa Ramadaan bas ku koobnaanin laakiin sanadka kale ku koobnaato. Mathalan caafimaadka maskaxda waa waxyaalo laga hadlin, dadka ka hadlin. Markaa cuntada saan u cuntid ama soontid, holaca ku jirto korkaaga oo khaas ahaan maskaxdu yareynay. Waxyaasha oo cudurrada u fara badan keenta oo saameyso maxaa waaye? Holaca korkeena holacaya. Labo, maskaxdii nidaamyadii Ilaahay u sameeyey iyo tiibooyinka ka sameeyey oo maxaa waaye waqtigaa siinaysaa inay soo kabcaan haddana oo ayaga keligood how do you say heal?
Aad bogsootid.
Oo ku bogsoodo. Maskaxdii si Ilaahay u sameeyey korkan waa subxaan Allah, waa cajiib naftirkiisa. Kaasna maxay keenaysaa oo kale hilmaamkaaga inuu yaraado and inay farabadato waxa barinaysid.
Xasuustaada inay Fiicnaato,
xasuustaada inay sii fiicnaato. And then maxaa kaloo keeni karto, maxaa dhici karto, for example, dhib inuu soo martid maanta oo adina dhan naftirkaaga oo xanaaqtid, laakiin qofka oo caafimaadkiisa, cuntadiisa ay fiican tahay, hurdadiisa ay fiican tahay, maxaa dhici karto markuu stresskaas arko inuu si fiican ugu soo adapt.
Inuu ula qabsado. Si fiican ula qabsado, hay.
Ula qabsado, Dhinaca ku xisaabsan haddan ka hadlayaa oo ruuxaaga iyo spiritual connectionkaaga waa muhiim. Waxa Ramadaan loo sameeyo maxaa waaye? Inaan kaas train gareyno ama kaas aan kusoo practice gareyno.
In la tababaro dhanka ruuxda.
Inaad tababaro dhanka ruuxa. Self control muxuu strengthen gareeyaa, u adkeeyaa self control?
Waxaa waaye isxakamaynta.
Isxakameynta.
In aad isxakamayso, qofka inuu isxakameeyo.
Qofka inuu isxakameeyo. The next thing I want to talk about is spiritual connection. During Ramadan, we have to be self-controlled. Part of that self-control strengthens the part of your brain that's responsible for decision making as well as emotional balance.
Qayb ka mid ah isxakamaynta iyo naftaada inaad ka adkaato waxaa weeye kamseeriga
Self decision making and emotional balance.
Iyo in aad caadifadaadana ilaalisid, go'aamada aad gaaraysana inay fiican yihiin, waayo qof waxaa tahay isxakamayn kara xagga maskax ahaan. Arrintaas waxay calaaqa leedahay dabcan cuntada aad cunaysid.
Self-control. Exactly. So, what are examples of that? Choose water over soda or pop.
Si arrintaas aad u hesho, biyaha cab, biyo cab intaad cabi lahayd soodha, intaad cabi lahayd soodhada waa yaqaanaan.
Or Somali tea.
Ama shaax Soomaali intaa cabi lahayd.
Too much sugar.
Sokor baa ka buuxda shaaxa Soomaaliga.
Yep. Moderation over excess.
Inaad wax qiyaasa cuntid ama cabtid oo aadan iska badinin wixii.
Nourishment over indulgence.
Nafaqo, wax nafaqa leh inaad cuntid, laakiin waxay naftaadu jecesha keliya inaad cunin.
So, we are strengthening both our discipline and our brain at the same time. So it's not just we're disciplining our spirit, but we're also disciplining the mind.
Waa isxakamayn iyo istoosinna waa samaynaynaa, maskaxdeennana waa tababaraynaa.
And even if you look at this, maadaama korka yahay amana, right? Healthy eating becomes an act of worship when done with intention.
Maadaama jirkaagu ammaano kugu yahay, haddaad si caafimaad u maamushid, cibaadana waa kuu noqonaysaa, caafimaadna waa kuu noqonaya.
Now I'm going to talk about simple steps to make sure that we go through Ramadan in a very healthy and nourishment manner.
Tallaabooyin soo socda ayaan sheegi doonaa si Ramadaan wanaagsan oo caafimaad qaba aada u soontid.
Number one, and I'm guilty of it too, don't miss suhoor.
Midda koowaad, aniga xataa waan ku jiraa qodobkaas, suxuurta ha ka tegin. Lidaalika waxaa cajiiba, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirta. There's a blessing in it. Yes.
Personally, the days that I do suhoor are the good days, and the days I don't do suhoor are the bad days.
Gaar ahaan aniga wuxuu yidhi maalmaha aan suxuurto waa maalmaha ii fiican, maalmaha suxuuran waayana waa maalmaha aanan ii fiicnayn.
Exactly. Number two, break your fast slowly.
Qodobka labaad, si tartiiba u afur.
Don't try to indulge and eat fast at the same time.
Ha isku dayin inaad cuntada boobsiisid ood laqlaqdid.
Okay. Number three, limit fried and sugary foods and beverages.
Waxaad yaraysaa, aad u yaraysaa waxyaabaha shiilan ama la shiilay iyo waxyaabaha cabitaanada la qasay.
Number four, drink water consistently between iftar and suhoor.
Biyaha aad u badso, cab marka aad afurto ilaa suxuurta laga gaaro.
Yep. And make sure that you get enough sleep. I know, alhamdulillah, winter is a great time to fast during Ramadan, but make sure you get enough sleep.
Hubi inaad si fiican hurdo fiican inaad hesho.
Yep. These small changes in the long run will help the overall well being of your brain.
Isbedeladaas yaryarka ood samaynaysid waxay aad u saameyn doonaan caafimaad qabka iyo badqabka maskaxdaada.
Lastly, bisha, oh, the month of Ramadan is a gift.
Bisha Ramadaan waa hadiyad Ilaahayna siiyey.
Not only does it purify our spirit, it strengthens our discipline and brings us to get closer to God.
Okay, not only inay tahay bil ruuxi ah, laakiin waxayna tusaysaa wax la yidhahdo self discipline oo ah isxakamayn nafteena inaan ka adkaano, Ilaahayna waan u dhowaanaynaa.
But it also can protect our minds as well.
Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku ilaaliyaa maskaxdeenna bisha Ramadaan, yani difaac u noqota.
When we eat wisely, few things happen.
Marka si fiican wax u cunno, si wanaagsanna wax u cunno, dhowr shay baa dhaca.
First, we think clearly.
Marka koowaad, fakarkeenna si fiican buu u fiicnaadaa, si fiican baa u fakirnaa.
Second, we worship with better focus.
Qodobka labaad, si fiican ayaan cibaadadeenna u gudanaa oo qalbigoona u joogaa.
Thirdly, we feel calmer and more productive with our day.
Ismidda saddexaad, deganaan baa naga muuqanaysa iyo maalintii in aan si fiican u shaqaysan karno.
And more importantly, we will build a foundation for support long term brain health.
Midda ugu muhiimsanna waxay tahay waxaan dhisaynaa aasaaska ah maskaxdeennu inay si joogtaa u caafimaad qabto.
So, this Ramadan, inshallah, let's not just fast.
Ramadaankan soon keliya yaana ka dhigin.
Let's nourish our brains in a way that honors both our body and our faith.
Maskaxdeenna aan u nafaqayno si ayadana caafimaad ay u qabto, jirkeenana uu caafimaad u qabo.
Thank you very much for your time.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, Dr. Ciise.